Degaanida dulqaadka aan doorsamayn, Allah maxaa dirgoobeeday duun fiicanta.
Ani bulshadan la mid ahay, aragtidii qofkii i aaminsiisay inuu saxan yahay baan dhinaciisa marsanahay. Dun xariiray xiskaa daajiso doojisay, ma dalxiisna ogaadeen iyaan daawane. Xidigtaa sugraa xilligay soo baxdo dadku xaqiijiya. Xidigtaa sugraa xilligay soo baxdo dadku xaqiijiya. Xasan Sheekh markuu xilka noo qabto dalku adaa xamdiye.
Xidigta sugraa xilligay soo baxdo dadku xaqiijiya. Xasan Sheekh markuu xilka noo qabto dadku wada xamdiye. Xidigta sugraa xilligay soo baxdo dadku xaqiijiya. Xasan Sheekh markuu xilka noo qabto dadku wada xamdiye.
Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya aad baad u ammaantay dhinaca iyo badda inaasan laga soo xigsanin. Ugu dambeyn hadda baddii waa lagu heshiiyey. Iyadana maanse ma kasoo wadaa mise waxaa leedahay isla ra'yigii weli waa ku saxan tahay?
May, ani welihii wuu ku saxan yahay. Aniga dhanka Itoobiya markay gaadho hawsha, qofkaas qofki marka Itoobiya qofka kasoo horjeeda aniga nabadna mar kastaan. Madaxweynaha waxaa sababtay inaan dhaantadaas u curiyo hadalladiisii iyo siduu uu dadka u ficil gelinayay markii hore.
markii hore
Haddana laga yaabo inay baddii dee kolley waxaan aaminsanahay aniga hadda saan yar aaminsanahay dee ila tahay in baddii uu ka laabtay, madax bannaanida Soomaaliya in la ixtiraamana uu Abiy dee wixii uu markii hore indhaha ka lelinayay uu kusoo laabtay dani ku qasabtay. Ilama aha maadaama uu yahay qofka masiirkayga iyo masiirka bulshada dhan Soomaaliyeed matalaya uu yahay. Meel kastaba ha joogo, qof kastoo Soomaaliyeed badda wuu ilaashanayaa. Meel kastoo adduunka jooga, ama ha ku dhasho ama hansan ku dhalanin, wuxuu aaminsan yahay baddiisu inay badda Soomaaliyeed tahay. Marka waxaan aaminsanahay inuusan madaxweynuhu uusan bixinin weli, laakiin hadday noqoto inuu ay macnaha ay sade heshiiskaasi uu wixii aan daa lahaayeen markii hore ka dhiirigelinaya ay noqoto, waan ka soo wadaa taas iyada isweydiin ma laha.
Haddii wadadii markii hore aad ugu tirisay uu ka leexday, Maanse labaadaan soo wada aa leedahay?
Haa. Dee qasab waaye, ileen bulshadan anigu ka mid ahay moogta.
Aad iyo aad. Waa sugayna iyadana maansada. Marka dhaantooyinka aad tirisay inta badan ma xagga siyaasadda iyo jacaylka ay u badan yihiin marka?
Kulley dadku waxay aaminaan haddii aad qof taageerto inaad siyaasad ku jirto. Ani inta badan jacaylkan waan curiyaa, amaanta deegaanadan waan curiyaa. Sidoo kale dee haddii ay noqoto siyaasadda lafteeda aragtideydaan ka qaataa. Taasna wey iyada oona anigu ma ihi inaan gala siyaasad ma aha, laakiin qofka ani bulshadan la mid ahay, aragtidii qofkii i aaminsiisay inuu saxan yahay baan dhinaciisa marsanahay. Fanaan walbana saas waaye.
Aad iyo aad. Marka aragtidayda ku salaysantaa leedahay maasooyinka iyo dhaantada aan tiriyo?
Kulley aragtidayda si khaas ayaan oo sii dhihi, laakiin markii siyaasad la dhaho qofkaan anigu sax u aaminay xaggiisa ayaan marinaya macnaha. Jacaylka iyo waxa weeyaan sidoo kale ammaanta deegaanadana iyagu taas isweydiin malaba.
Dhaanto kalaa jirta iyadana oo tirisay oo ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ama gobolka Ogaadeeniya goboladeeda ku amaaneys. Goormaa cirusi dhaantadaas iyadana?
Horta laftaada inaan isku xanaaqin, waxaa dhahday Soomaalida Itoobiya. Horta ereygaas anigu waan ka gubtaa run ahaantii in la idhaho Itoobiya anigoo ku hadlaya afkii Soomaaliga intaasoo sano u dagaalamayay inaan helo xorriyaddiisa. Macnaheedu waan u dagaalamaya inaan anigu xabad soo riday maaha. Aragtidiina waan aaminsanahay dadkii iga horreeyena ay u dhintayna ileen anigu aragtida inaan sii wado unbay u dhimanayeen. Markaas dowlad deegaanka Soomaalida waa deegaankayga, waa meel aan jeclahay. Markaas saa darteed dee waa kabtii aan ka soo jeeday inaan u curiyo.
Maansada aad tirisay maxaa erayadeeda ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ah ma dalxiisnaa ogaadeen iyo aan daawane yaa ku jirta. Wuxuu ku leeyahay dun xariiray xiskaa dejisoo doojisay, ma dalxiisnaa ogaadeen iyo aan daawane.
Wow wow, nauluqay wax yar ereyada.
Dun xariiray xiskaa dejisoo doojisay, ma dalxiisnaa ogaadeen iyo aan daawane.
Nafadawaar ku xidhata ku doonayso daymadanka ahaan karin dahabsane.
Degaanida dulqaadka aan doorsamayn, Allah maxaa dirgoobeeday duun fiicanta. Degaanida dulqaadka aan doorsamayn, Allah maxaa dirgoobeeday duun fiicanta. Dawadii qalbiga naftu dooratay, dalsaankii jaarareed kalay wada tagne. Dawadii qalbiga naftu dooratay, dalsaankii jaarareed kalay wada tagne.
Heesta maanta dhaantadan yaa lahaa curinteeda adaa lahaa dhahday, muusika waxa dhan ma adaa isku wada tuntay?
Maya, dhaantadan waxaa iskale yar yar saaxiibkaya weliba ila soo raadsaday oo igu dhahay saaxiib inaad qaataan jeclahay, oo la dhaho Awaan Aadan Cadde oo jooga dowlad deegaanka Soomaalida, dalka Ogaadenia. Laxanka sidoo kale aniga waaye. Musigana waxaa iskale wiil la yiraahdo Ustaad Cumar Muuyo oo ku sugan magaalada Xamar ayaa iskale. Marka codqabadkana waxaa iskale saaxiibkay oo la dhaho isagana Dhimbil, isna magaalada nagula sugan. Saas bay markaa dhaantadan ahayd.
Dowlad deegaanka mar dambe laga yaabo horta inaad ku laabatid oo aad tagtid?
Yaa ku laabatid maxay tahay? Waaba halkaan ku dhashay, aan ka soo jeedo, hooyaday macaan, aniga dada ciyaalkaan dhalay, wax kasta cid kasta ii joogto meeshaas kama maarmaye. Waxaa la dhahay geel jira geela wuu wada jirtaa wuuna kala jirtaa. Iyadoo geelii la wada leeyahay, haddana hashaada foosha inaad gaar u ilaashato waa mid meesha ku jirto. Naf walbana waxay aaminsan tahay goobtay ku dhalatay ama ayse deegaan ahaan dee gaar ahaan ay uga soo jeeday inay ku laabato. Waa ku laabanaya, waan u jeedaa insha Allah.
Waana heese ma jiraan aad samaysay marka dhaantooyinkaas kasoo tagno?
Ah, way jiraan, heesaan sameeyey way jiraan. Waxaa jirta hees isla qisadii aan hore kugu sheegay daba socoto oo ah imisaan dhankayga kalgacaylka dhowro aan dhibiya ka jiray dheeli, adiguna dhankaagii naftan kuu dhanqalinayaan dhadhaminaynin dhaafta inaad ku dheeshaa wax dhacay miyaa? Dhacdo weeye dunida iyo dhib waxaan u soo maray ama aan dhul sugi jiray. Dhab hadday ahaayeen dhaqso waxaad u filataa nafsigaan dhammaanoo kugu dhaadan weliga. Waxay ahayd gunaanadkii ugu dambeeyey ee qisadii jacaylka ahayd ee waqtigaas taariikhda dheer qaadatay.
Wow, wow, Wax qisadaada wax yar nooga sheekay taariikhdaasi jaceylkaasi nafsiga ugu dambeyn lagu gunaanaday.
Wata aan kuu sheego waxay ahayd gabadha waan la soo baxay, waa la iga riday in badan ah markaa aan jeclaa inaan marwadeydii ay noqoto. Marka shukaansigii waqti dheer buu socday. Kadib wuxuu ku dambeeyey in iyadii macnaha dee dumarkeenu dumarku boqol ninka u dambeeyo moogta inay iyadu ganaado markaas ka hor intaysan guursanin.
Haddaaba lagaa waa lagaa dhigtay soo maahan? Haddii lagaa dhigtay dee waa iyada nin kale inay raacato, maxaa nafsi u daba dhigaya marka?
Maya, maya, qofkii waxaa jirtaa iyadoo laga dhigta haddana qofka is jeceshiin sanado ka bacdi waaye. Waqtigaas waxay qaadatay ilaa 3 sano ka bacdi inaan sii sheekeysano, iyadoo waxa weeyaan markii hore liiga riday. Marka kabacdi markii ay aan arkay inay iga sii jeesatay, maysan ii sheegin oo ii sii dhoola cadaysay. Sa darteed baan ana aan qisada uga curiyey.
Qisada iyada ma oged mise adigaa iskaa u curiyo adaa magaceeda kuma xusay?
Maya. Way ogeed, al'aan way xasuusan tahay ereyada qayb ka mid ah inay heesahan aaminsan.
Jacaylka kugu horreeyay ma ku ahaa abwaane?
Ah, jacaylkii igu horreeyay baa.
Jacayl kale ma ku guuleysatay?
Ha, yes, waxaa jira dee waqtigaas kaa waqtigiisa markuu dhamaaday.
Laakiin kaa maas ma loo tirin?
Mi waa loo tiriyey, laakiin meesha ma ku jirto haddeer. Waan u tiriyey: farxaddii adduunka adaa ii fasiray, fallaadhaha wadnaha, xasuusaha fadhiya, Venus baan dhahaa. Markaas gabadhaas Venus baa la dhihi jiray. Marka waan curiyey, laakiin haddeer halkan kuma jirto.
Haa, may laakiin curinahaan waad u curisay, waad u hibeysay.
Ha. Ha.
Heesta marka nafsi jacayl yaa qaaday, yaa ku luuqeeyey?
Aniga ayaa curiyey, aniga ayaana ku luuqeeyey, aniga ayaana laxameeyey. Musigana waxaa iskale saaxiibkay Ustaad Macalin Xasan Cadow oo inagula sugan caasimadda dalka ee waxa weeyaan Muqdisho. Ninkaas ayaa musigadeeda lahaa. Codqabadkana sidoo kale waxaa iska lahaa saaxiibkay oo la dhaho isagana DJ Garis oo ku sugan Kismaayo.